Okay, su-aasha kale taan ku weydiina waxay tahay, okay, Xuseen saaxiibkii ku yaacday, ninka la yidhahda Miya Hanad, waa garanaysaa soo maahan?
Mii Hanad si fiican.
Ninkaas niyahow, aniga waa ninka keli aan TikTok kala yaabanahay adduunka Ilaahay. Qof inaan sheega magaciisa ma jecli. Nin aad iyo aad u sharaf badan oo TikTok markuu soo galo 22gii aan aniga dhihi jiray waxaa waa ninkaa nin gentleman oo respectful ah oo reverence ah oo aan caadi ahayn waay. Maantana doonti caadi bay ula dhacday.
Oo maxaa dhacay?
Number kow, waxaan arkay asaga oo qol inta la gashtay la garaacayo, waa arkay taas. Waxaan kaleto arkay asagoo Somaliland tegey oo waddan dhan oo ma waddankooda dhistay wax ka sheegay, isagoo jooga la xiray, soo noqday. Maantana waxaa la leeyahay ninka odagaa waa la xiray oo gabar uu kufsaday la leeyahay. Maxaa ka jira ereygaas?
Horta niyo ninka Hanad, anigu inta aan ka aqaan ba wax kaaga sheegi. Waa nin dhalinyara oo baraha 60 bilood aan hadda aan TikTok ku jiro, weliba 3dii bilood u dambeeyey aan isbarannay. Kadib barasho kadibna dee waxa iga hor imanayey fiidiyoyada ama hadalladiisaan dhegaysanayey oo dee iga hor iman jiray ama annaga wada hadlaynayba sidii loo soo xidhay. Inkastoona arag weli Hanad oo qol intaa la geeyey la garaacayo, ma odhan karo, ma arag weli, indhahayga ma qaban, laakiin waa maqlay. Waxaan maqlay oo kale xadhigga hadda aad sheegaysid oo maanta waxbaa adigu dhacay ilaa shalay xuuraankaasina TikToka dhex socotay. Waxaan maqlay oo kale xadhiggiisii weliba isagoo ka hadlaya Somaliland dhexdeeda ahayd. Haddii markaan Hanad isdul taago, anigu waxaan u arkaa inay tahay Hanad inuu nin dhalinyara yahay, baraha bulshadana isticmaalo, laakiin uu mucaarad leeyahay. Raggu mucaarad buu yeeshaa. Iminka Jabroo kale waa nin meediyaha isticmaala, mucaarad buu leeyahay. Ragguna waxay isugu jiraan ama dadku bulshada isugu jirtaa nin mucaaradkiisa yaqaana oo arka oo iska jira maanta cadowgiisa iyo nin cadowgiisa soo dhoweystaba aan u arag, ama haddii loo afmacaanaynayo aan loo arag, aan u arag inuu cadowgiisu inuu hebel cadowgiisa yahay aan iska jirin. Ninka la dhaho tusaale ahaan Jabraan kugu soo celine, waa nin cadow badan oo dhalinyar badan oo waxaad arkaysa ama qolal ka furanaysa ama reera ama qabiilo dhan oo waxaad arkaysa ama dad ka mudaharaaday, laakiin cadowgiisa uu arkaya. Saa darteed ma sameeyo inuu meelaha qaar iska tago, inuu iska booqdo, inuu waxyaala in dadka qaar iska soo dhawaysto. Wuu iska jiraa isaga oo saaxiibkii iyo maanta cadowgiisa iyo kaka fog iyo kagu dhow kala garanaya. Marka ninka Hanada waxaan odhan karaa cadow badan buu leeyahay, laakiin cadowgiisii asaga ma weli indhaha kuma jeedinin, ma arko. Wuxuu u malaynayaa dadkiina sidii hore soomaalinimadii iyo wanaaggii hore jiri jiray ay iska jirto. Haddaad hadal tiraa inayna Soomaali kuu qabanayn buu moodayaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, waxaan odhan lahaa Hanadow, haddii Ilaahay kusoo nabad saara, hadda waxaan maqlay inuu jeel ku jiro, haddi kadib cadowgaaga baro. Meeshaad wax ka qabanayso iyo halkaad ka hadlayso iyo halkaad tegaysana inta aadan wax samaynin u fiirsaan odhanaya. Intaasaan u faraya.
Alxiin faniin waa ku salaam walaalkii qaaliga.
Waxaan hadda la sheegaya oo laleeyahay waxbuu sidan yidhi uu kufsaday iyo waxaasna anigu hadal iga tegi maayo. Soomaali waxaan u arkayaa, waayo waxyaalo badan baan Soomaali usoo joogay oo leeyihiin hebel baa waxaa sameeyey, hadhowna raaligelin bay soo diraan. Are hebel waan ku degdegay, waxaan anigaygan baa ku degdegay, anigaygan baa igu timid inaan qof aan geeriyoonin aan idhahdo u geeriyooday. Intay dad soo dhigaan Allah u naxariista heble ama hebel aas ka qaatay fiidiyoogii, markaasaas soo duuban Allah u naxariisto. Marka
Okay, aniga Bislow, aniga waxaan ku weydiiyey wax ereygan ku weydiiyey erey oo la hubin ma ahan. Ereygan ku weydiiyey erey oo maaragtay lasoo hubiye waaye. Ereygan ku weydiiyey erey jeelka Kenya laga hubiye waaye. Ereygan ku weydiiyey erey maanta maxkamad lahaa waaye. Ereygan ku weydiiyey anigana weligay Allah intaan TikTok soo galo qofna ma raali gelin, sababtoo hadalba igama dhaco qalad ah. Bini aadan waa ahay, qalad waa iga dhacaa, laakiin intaan soo galo wax kuma fududaa, wax kastoo ka fiirsadaa. Horta adduunka waxa la sameeyo waxa ugu daran waxay tahay gabar miskiina walaasha ah oo Soomaali ah ama Muslim ah ama gabarba ah inaa xoogdid. Xoogitaanka lagu sheegayana waa addictive waay. Qofka bini aadanka ah waa addictive. Qofka hadduu u bartana waa wax asagoo balwad lahoo kaleeto waay. Maraykan waxaa la yidhahdaa pedophile la yidhahdaa. Pedophilian waxay leedahay lot of rules ay leedahay. Rules ugu weyna waxay tahay qofka markuu jeelka ku aado, hadduu uu la soo daayo dhacdo, qofkaas inuu maarata stationka intuu tago ugu dhoweyd meel walba uu degaayo uu sheego, uu dhaho anaga halkaan iyo halkaanaan deganahay meeshaan, booliisku u sheego. Fiiri, hadda aniga kula hadlaayo gurigaan gadanayna ayaan dhexdaasa xaaskayga waxaan arkay internet ku jirto oo guriga me intan wax baarayso, intaan gadan, intaan warqadahaas waan baaraya. Maxaa baaraysaa? Waxaan baarayaa ay ku leedahay araggaan aan guriga ka gadanayno inuu qof rapist oo naagaha xoogay ama cayaalka wax ku sameeyey pedophile ah inuu degan yahay meeshaanaan baaraya. Oo hadduu degan yahay guri kama gadanayn. Ilaah baan ku dhaaf kii gurigaa marka wuxuu ku leeyahay, "No, no, no, aagaan malahan, waan soo hubinay, aagaan guriga kuma jiro qof register ka ah." Magaciinaa sheegaan diidan halkaa. Horta waxa laguu sheegaa annaga wax yariisa u aragnaa waa wax weyn. Ereygaas maadaama ninkaas saaxiibkaa yahay, anna walaalkay yahay, waa ka dhowrsoonaya, waa ka dheeraanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama ninka walaalkay ha ahaado ama adeerkay ha dhalo ama aabbahay ha dhalo, gabar maskiin ah oo walaashiisa habarba hadduu waxaas kale ku sameeyey, aan wax naga dhexeeya ma lahan. Su-aalahayna noo wad, walaal.
Horta intaasaan kugu noqonaya. Horta weli ismaynaan baran aji family. Horta nin saaxiibtinimo wax ugu qariya anigu ma ihi. Aniga maanta adiga saaxiibkeen maanta si fiican isku baranay, berri hadday xumaan aan kugu arko, laga yaabo inaan idhaahdo ninkaas saaxiibkay wey, laakiin xumaantiisa waan dadayaa.
Maasha Allah.
Way dhici kartaa inaan wax ceeb ah oo maanta in la faafiyo aan u baahnay inaan qariyo, oo Soomaali oo dhan inay qarisana ay waajib ka tahay, ay waajib ku tahay. Laakiin inaan hanadoo maanta qalad galay aan idhaahdo muu gelin, aniga dembi bay igu noqonaysaa xag Ilaahi iyo xag maanta bini aadanba, wax fiican maaha. Laakiin waxaan ku yidhi keliyoon haddana ku leeyahay, arrintaas anigu aan meediyaha ku arkay, qolalka lasoo furanayo, caddayn anigu weli ma arag. Maxkamad hadal uu ka soo yeedhay oo lasoo caddeeyana weli ma arag. Iminka dad baa waxay lahayn maanta maxkamadda u ballansan. Maxkamadda marka lagu keenana, sida caadiga qofku waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Insha Allah kolley wixii ka soo baxa waynu sugaynaa. Weliba waxaan u rajaynayaa inaan wax khayri ka soo baxaan oo gabadhaasna Ilaahay uu ku caloolfayoobeysiiyo, wax xumaana aan lagu arag, asagana aan lagu arag. Anu u rajaynaya waa taas labadoodaba. Laakiin adigu su'aal baan dib ku weydiine, ma hubtaa, may ku caddahay arrintaas oo adigu miyaad hubisay?
No, horta waxna waa accusation, fiiri, waxna waa accusation oo waa lagugu soo eedeeyey, waxna waa lagugu soo caddeeyey. Horta accusationkan ka hadlaynaa, accusationkan xataa wax lagu soo eedeeyey. Marka uu qofka wax lagu soo eedeeyo, qofka baniaadamka waa innocent until proven. Intii oo maxkamadda ay ka soo caddeyso qofka waa innocent oo wax uu sameeyey ma lahan. Laakiin midda aniga aan la yaabaa waxay tahay video waa lagu soo diray uu leeyahay inta ka hor Sweden waxaa iga soo tegay buu yidhi, quote, asaga hadalkiis dhahayo, gabar oo da'deeda yar tahay baan waxaan la sameeyey buu yidhi jeceel, oo Sweden mar dambe kuma noqon karin. Fiiri.
Okay.
Qofka asaga afkiisaa ka dhahayo, videogaas waa lasoo diray, meeshuuna socdaa. Qofka Maraykanka iyo wadamada hore u maray, cunuga hadduu da' yar yahay oo gabar ee tahay, haddii gabadhaas ee 16 sano, state walbaba Maraykan haddaan degana, state walbaba waxay leedahay laws ay leedahay, rules and regulation ay leedahay, state walbana it's different waay. Wuxuu yidhi gabadha aniga aan inta aan la sameeyey coursiga aan la sameeyey, waxaas inaan Soomaali ku sheegaan diidanahay, gabar ya yar da' yaray ahayd oo waddankaas kuma noqon karo, waxaan ugu noqon waaya waa saas isagaa yidhi. Haddana waa lagu dhegan yahay. Marka walaal, haddii maanta waagii hore haddii lagu dhegi lahaa waa ka aamusi lahaa, dhihi lahaa arrintaas. Laakiin maadaama hore u yidhi aniga wadankii aan deganaa oo ka shaqaysan jiray oo cunugteeda yariistaa joogtay oo aan sharafta ku lahaa waa ka soo tegay oo kuma noqon kari, waxaan ugu noqonayna waxay tahay gabar yariis ah baan waxaas ku sameeyey. Waxaan dhihi lahaa faano la far kama qodno. Marka ninkaas odaga waa ku dheeraaday, waa hoos aga degeynaa marka.
Okay, kor baan uga baxaynaa, laakiin anigu guul baan rajaynayaa. Adiga laftigaaga hadda inaan weli waxaad isku aadisay un Sweden iyo waxa maanta la sheegaya, laakiin wax cad oo go'an horta ma hayno.
Sidoo kale.
Laakiin khayr baan u rajaynayaa. Beddelka hadalka Sweden aad ka maqashay beddelkeeda, anigu waxaan ka dhageystay waraysi dhowr iyo toban cisho ka hor laga qaaday, ugu dambeeyey Nairobi lagaga qaadayey.
Sidoo kale.
Uu yidhi haddaabaan u socdaa Sweden, insha Allah bilahan soo socda ama wiigagan soo socda inaan u noqdaan rajaynayaa. Waana tegayaa ayaa waraysigaas si general oo guud loo wareysanayay anigu laakiin
Videos anaa kuusoo diraya Gaazin, anaa kuusoo diraya, afkiisuu ka leeyahay. Anaa kuusoo diraya saa qof been aan ka sheegaya malahan.
Marka maya kor baynu uga baxaynaa. Marka way dhici kartaa. Horta wixii hore usoo dhacay way soo dhaceen, taas anigu wax saxa kama hayo. Tan dambena insha Allah waxaa Soomaalidu tiraa war jiraaba cakaare imay. Bal waynu sugaynaa wixii Ilaahay meesha ka soo saaray. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa oo weliba aad u jeclaan lahaa isaga iyo intii kale ee wax lagu eedeeyeyba iyo gabadhaasba inuuna Ilaahay wax xumaana iyo ceeb amaanta kala gaadhsiinin oo ay wax walba si wanaagsan u dhammaadaan.
Sidoo kale anigana sidoo kale gabadhii oo soo sheegatay oo tiri waxaa lagu sameeyey, waxaan dhihi lahaa hero waa taa abaydiis. Gabadha markii waxaas lagugu sameeyo, Soomaali haddaan nahay waa soo ordnay, waxaan dhahnaa alla maxaa ku geeyey naya qarso bababa. Laakiin gabadhaas waxaan dhihi lahaa hero waa taa abaydiis. Weliga allaa gabar kastoo Soomaali ah hadduu nin wax kugu sameeyo, hore u soo bax, sheeg, runta ka hadal, adiga dembi aa ku leedahay haba yaraatee ma jirto.
Dembi aad ku leedahay ma jirto. Qof kale hadduu qalad kugu sameeyo aad diyaar adiga u ahayn, dembi aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Maxaa ku geeyey iyo maxaa ka doontay iyo waxaas ma jiraan. Waa fahan soo maaha? Inaad hore noogu soco, sheekadeena kale noo sii wad.
Okay, sii wad su'aalahaaga, adigay ku saarantay.
Waxaan ku weydiinaya su'aalaha kaleetaa ku weydiinaya giftaradaha, giftarka aadan waa ku salaam kaazin. Giftaradaha, giftarka ugu sharafta badan gabdhahan ka hadlaya aa leedahay gabadhaas waa landheere, gabadhaas gabar sharaf leh, gabadhaas gabar may qaata ma.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta waxay aad u fiicnaan lahayd qofka aan ka hadlayo asagoon hadda halkan joogin, laakiin nasiib wanaagba su'aashaadi weydiisay iyo qofkii aan ku jawaabi lahaa ayaa bartaa soo wada galayba.
Aniga way igu jirtaa, qofaan ka hadli lahaa igu jirta laftarkeeda.